War magicii Puntland wiilal baa moolka hoos dhigayoo niman baa macnihii dowladnimo geliyey miishaar, niman baa maroorsaday haddii loo mihiin qabay, niman baa macaanka Ilaahay maalay keligoodoo niman baa ka dhigay meherad oo maamulkii dhimayo. Halka ay maanta joogtaana waa marinkii Caalwaa. Awal baan mudnaan loo sinayn. Miila qaybsiga oo dadka qaar maqaarsaar ahaa magacu yaallaa, maantana marxaladaa la galay waa mashaqo weyn. Magac reer ayuunbaa nacfigii maalay keligood, macaan lama wadaagay. Dhibkaa maamul loo yahay oo mulkiile iyo dadkii waxay noqdeen magan ku hoos nool. Mudan lama tixgeliyo iyo waxgarad laga majeertaayo, mas-uul lama qadariyo. Raggii magaca weynaa meeqaa mugaas iyo suldaan looga marin diid, murti iyo abwaan magac lahaa meesha laga saariyo. Maalmihii adkaa geesigii milicda jiiraayey maamuus ma helo iyo bilada lagu macsuumaa. Rag baa malab da'aya iyo gacmaha miidu hoorsaday oo magac qabiil loogu xiray meejar iyo tay mintidka iyo raggii soo halgamay miiska laga waa.
Wadada kheyr waxaan ka hadli doonaa Jabuuti oo heshiis la gaartay nimanka lagu magacaabo Somaliland. Heshiiskaasi muxuu yahay? Waa falqeyn doonaa. Dagaalkii gobolka Awdal ee markaasi u dhexeeyay dadka deegaanka iyo weliba ciidamada Somaliland xagoo maraya, ayadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Jubbaland iyo Puntland oo markaas wadahadallo ka yeeshay fashil ku yimid shirkii iyo qorshooyinka ay lahaayeen ee Jubbaland iyo Puntland oo meesha ka maqan, waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Cirro oo markaasi xaalad jahwareer wajahaya, xildhibaano iyo golo wasiiro oo soo booqday meeshii duqeynta ka dhacday ee gobolka Saaxil iyo cabsi kaloo halkaasi ka taagan ayaan falqeyn doonaa. Barnaamij Shargareey meel fog gaarsii. Waxaan ku hormaraynaa meesha la yidhaahdo Jabuuti iyo Somaliland. Maalin loo toatay khilaafaad oo ka dhacay xadka muddo 2 sanana heshiis uusan jirin. Heshiiskaasina waxaa meesha ka saaray khilaafaadkii Muuse Biixi waagii oo markaasi MOU-ga Muuse Biixi oo la seexday. Wixii ka dambeeyay iskuma fiicna Jabuuti iyo Somaliland, laakiin wuxuu xiriirka sii xumaaday markuu Cabdiraxmaan Cirro yimiday oo la kala joojiyey diyaaradihii iyo isku socodkii, xadkii laisku furnaa, maxaa la ganacsigii wixii dhan la joojiyey. Laakiin hadda sideed xubnood guddi ah ayay magacaawday Somaliland, iyadoo markaas u dirtay xadka ay kala wadaagaan Jabuuti, iyadoo ka codsatay in wadahadallo la galo, layskana daayo dhibaatada iyo markaasi isqabsiga, layskuna furo xadka labada dhinac. Arrintaasoo markaasi Jabuuti weli aysan wax jawaaba ka bixin, waxaana wararku sheegayaan in Jabuuti ayadana wafdi usoo diri doonto xadka markaasi ay la wadaagaan Somaliland. Isbuuc ka hor ayay ahayd markii ciidamada Jabuuti ay gudaha usoo galeen deegaanka Doqoshi, halkaasoo laba maxaa la qofood oo u dhashay beesha Gudabiirsay ay ciidamadu ay ka wateen. Kadibna halkaasi cabsi iyo walwal ayaa soo food saartay ciidanka Somaliland ee ku sugan xadka ee dhanka iyo Loowi Cadde. Xaaladdu marka weli aad ay u cakiran tahay, heshiis buuxana ma jiro, laakiin waxaa la rajeynayaa in wafdi loo soo diro Somaliland iyo markaasi nimankan ayagana ay heshiiyaan iyo Jabuuti, halkaasina go-aan uu kasoo baxo. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladda gobolada Salal iyo Awdal ayaa weli iska qasan, gaar ahaan gobolka Awdal dagaalo ayaa ka dhacay shalay. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka, kadib markii dad ganacsato oo dahabka qodan jiray la weeraray, islamarkaana laga dilay laba wiil oo markaas u dhalatay dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, ayna dileen ciidamada Somaliland. Shacabka deegaanka oo arrintaas ka caroodana ciidamo ayay u yeerteen, halkaasna israaseyn ayaa ka dhacday. Ilaa iyo hadda xaaladeedii waa lagu jiraa, laakiin heshiis lama gaarin. Ciidanka Somaliland ayaana awood u sheeganaya dadka deegaanka. Dadku deegaankana waxay u yeerteen ciidamo aad u tiro badan oo markaasi beesha Gudabiirse oo ka dhawaa aagga ayay u qaldhaansadeen, halkaas ayayna soo gaareen. Rasaas ayana deegaanka Jicsin ka dhaceysa oo maalmihii lasoo dhaafayna xaaladoodu aad u cakarneed. Ilaa iyo haddana dhaqyada ciidan wuu jiraa, dagaalkiina wuu jiraa. Saacad kasta ayuuna dagaalka sii weynaan karaa, maadaama dadka shacabka ay leeyihiin suuragal maahin in dad maxaa la yidhaha masaakiina oo markaas ka ganacsanaya in inta lasoo weeraro la dilo, weliba raggii koonfur kasoo jeeda la beegsado, ayadoo la ogyahay in dadka reer waqooyiga ay aad u buuxaan dhanka iyo koonfurta, wax dhibaatana aysan ku qabin magaalooyinka Muqdisho iyo markaasi Kismaayo iyo meel walba ay joogaan, cid markaas wax u geysata aysan jirin. Taas oo markaasi layaab ay ku noqotay dadka shacabka reer Awdal oo ayagu ka dhiidhiyay arrintaas, dagaalna markaasi la galay ciidamada Somaliland. Haddana wadahadalla ayay dalbadeen ciidanka Somaliland si xaaladda loo qaboojiyo, inkastoo heshiis buuxa uusan weli jirin. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xaaladaha halkaas ka jira iyadana. Dhanka iyo meesha la yidhaahdo gobolka Saaxil waxaa loo diray saraakiil iyo weliba xildhibaano iyo wasiiro gole iskugu jira, ayagoo markaasi soo booqday deegaanadii duqeymaha ay ka dhaceen, diyaaraduhu ay kusoo dhaceen aagga u dhexeysa Buulaxaar iyo inta udhexeysa Berbera, halkaasoo xiisadii iyo cabsidii weli ay ka taagan tahay. Ciidamo aad u tiro badan ayaana la socday mas-uuliyiintaasi, halkaasina sawirro iyo muuqaalo ayay kasoo duubeen. Cabdiraxmaan Cirro ayaa markaas isku aamin oo naftiisana asagoo halkaas tago oo soo indhindheeyo arrintaasi ama oo soo qiimeeyo, laakiin wafdi xildhibaano iyo golo wasiiro ayuu u diray. Ayaga ayaana marka xaaladda soo qiimeeyey, waxayna sheegeen in diyaaradahan halkaas duqeeyey laga leeyahay wadamada Carbeed, Yeman iyo Sacuudiga sida ay sheegeen, siiba Yeman sida ay hadalka u dhigeen, oo waxay ku arkeen Halkaasi gantaalo ku dhacay in calanka Yemen uu ku jiro gantaalada meesha ama diyaaradaha isqarxiya droniska mid kamid ah inay markaasi calanka Yemen ay leedahay. Marka meeshaas waxay kutusinaysaa in Xuutiyiinta Yemen ay si toos ugu jiraan dagaalka. Haddii hadda Sacuudiga iyo Yemen ay isku dhaceen, gantaalo isweydaarsanayaan, xaaladdu waxay noqon kartaa dhanka Somaliland in duqeynta ay ka bilaabato. Marka xaalad jahwareer ka jirto ilaa iyo haddana Cabdiraxmaan Ciro arrintaas kamuusan jawaabin, wuxuuna la yaaban yahay sida fudud ee duqeynta uga dhacday dhanka iyo duleedka Berbera. Xaaladda marka way soo indhindhayeen, xogtiina waxay kusoo celiyeen Cabdiraxmaan Ciro. Lama oga go-aanka oo qaadan doono Ciro iyo inuu warbaahinta la hadli doono saacada soo socdo, walow dadka qaar ay leeyihin warbaahinta oo la hadli doonaa, xogo badan ayuuna bixin doonaa. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeysay. Isqabsiga dhanka beelaha ee gudaha Somaliland ayaana weli sii kordhaya, waxaana jirto in beesha Habar Jecle ay markaas aada ugu dhidhisay dhibaatooyin fara badan oo loo geystay iyo xagga mushaarka oo lagu hayo culeys badan iyo mashaariicda aan laga fulin deegaanadooda, sida markaasi dhulkan Oog iyo weliba Caynabo iyo inta udhexeyso Ceelafweyn inaysan wax mashaariic aysan ka fulin maamulka Somaliland inta ay joogeen. Marka xaalado badan ayay tabanayaan, ayagoo markaas sheegay inay xilalka xataa muhiimka ah aysan ku lahayn dhanka iyo markaasi xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo, in mashaariic fara badan aan la siin. Taas ayay markaas ku eedeynayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa Ciro. Laakiin in eedaasi waxaas usoo jeeda maahayn, hawshiisa isku wataa. Kacdoono badan ayaana ka jira magaalooyinka Berbera iyo Oog iyo meelo kale oo markaas ay ku diidan yihiin qaabka Cabdiraxmaan Ciro usoo kordhiyay canshuurta faraha badan oo dadku ay maalmihii lasoo dhaafay ay ka cabanayaan. Xaaladaasi meesha ku dambaysa waa ogaan doona Cabdiraxmaan Ciro iyo arrimihiisana waan soo wararkeena daba ayaa ku maqli doonta haddii la yiraahdo. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa jiro in Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ee qadka telefoonka ay ku xiriireen, ayagoo iska xog wareystay sida fashilka ah ee ku dambeeyeen xisbiga Badbaado Qaran loo bixiyey ama Golaha Mustaqbalka ula baxay inay markaasi fashilmeen oo maanta aysan waxba qorshe aysan u haynin hadday yihiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waxay sheegeen wixii ay ka sugayeen dhanka iyo meesha la yiraahdo koonfurta Soomaaliya ama gaar ahaan magaalada Muqdisho niman ku sugan ee Sheekh Shariif oo kamid yahay iyo Xasan Cali Kheyre inaysan wax natiijo aysan ka helin oo natiijo u wanaagsan aysan soo saarin. Sidaa daraadeed waxay leeyihiin waa in anagu go-aan gaarnaa oo aan markaasi samaysanaa guddiyo kale oo wadahadal la gala dowladda Soomaaliya, maadaama sida ayagu wax u rabeen wax u socolaayeen ilaa hadda. Dowladda Federaalka Soomaaliya miisaaniyadda weyn ay siisay inay wadahadal la gasho Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo xisbi oo Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ay ku jiraan, inay markaasi muhiimad gaara ay siiyaan halkii ay muhiimadda ay ka siin lahaayeen mucaaradka kale ee magaalada Muqdisho ku dagaalamay oo ayagu markaasi u badan hal beel oona ah beesha Hawiye, inay markaasi dowladda Soomaaliya ka weecatay, waxayna u weecatay beesha Daarood ragga ay mas-uuliyiinta ka yihiin sida Cumar Cabdirashiid iyo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladda koonfurta Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya guluf colaadeed oo aada u weyn ay ku qaaday Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Labada maalmood lasoo dhaafana dagaalo isdaba joog ah ayaa ka socday deegaano kala duwan oo ka tirsan Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Xaaladuna aad ay u cakilan tahay. Dagaaladii ayaana bilowday leh howlgallo waaweyn ayay ciidanka dowladda samayn doonaan. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay diyaar garow weyn ugu socdaa dhanka iyo taliska meesha la yidhaahdo Turkisom ee magaalada Muqdisho, ee duleedka magaalada duleedka magaala eelboorka magaalada Muqdisho. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamo aad u tiro badan oo Gorgora halkaas lagu diyaariyey ayna tegi doonaan gobolada si ay howlgallada cusub ee uga qayb qaataan, dagaal toosan ay ula galaan ciidanka kooxda Shabaab. Xaaladaasi wuxuu kasoo kordhay halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Waana mahadsantihiin. Haddii aad u baahan tahay xayisiin in lagu sameeyo, qadka telefoonka ee dhanka WhatsAppka ayaa nagala soo xiriiri kartaa. Haddii aad doonayso in cid lagu baafiyo iyo haddii aad u baahan tahay in YouTube-kaada cilad bixin lagugu sameeyo ama markaasi cilado kale ay ku haysato ee dhanka editingka ah, haddii aad u baahan tahay in lagu baro, ayadana qadka telefoonka ayaa nagala soo xiriiri kartaa. Adigoo weliba goobtaada joogo ayaa markaas kugu bari doonaa si online ah. Waana mahadsan tahay. Haddii aad ku sugan tahay Nairobi iyo meelo kalena si toos ayaan markaas ku bari doonaa haddii la yiraahdo. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolka Salal iyo Awdal, waxaa jirta dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda labada beelood walaalaha Ciise iyo Samroon. Ilaa iyo hadda heshiiskooda uusan dhaqan gelin. Ee dadka markaasi inta badan ee ka hadla arrintaasna waxay sheegaan in beelahan heshiiskooda uusan meesha ka dhoweyn, cabsi weynna ay jirto, dadkuna mar walba mar kale iska fiirnaan. Nin Ciise hadduu arka nin Samaroon oo iska ilaalinaya, nin Samaroon hadduu arka nin Ciise oo iska ilaalinaya. Dadki marka gaadiidka iyo isdhexgalkii iyo xoolihii iyo wixii la dhoofinayay arrimihii oo dhanba ma jirtaba. Waxaa waye kala cabsi iyo kala shaki ayaa halkaas ka dhashay. Xaaladda jahwareer ayaana ka taagan weli gobolada Sal iyo Awdal. Aagga Xariirad ayaana markaas ciidamo tiro badan isku hor fadhiyaan, walow xaaladdu mar mar ka dambeysa kasii darayso. Inkastoo dagaal toosa uusan jirin, haddana labada beelood iyagoo hubaysan ayay is hor fadhiyaan. Maamulka Somaliland ayaana ku guuldareystay inay markaasi dhex dhigaan heshiis ama nabad toos ah, maadaama muddo ay isku dayeen inay nabad dhex dhigaan. Si walbay ahaataba, wixii kasoo kordho xaaladahaasi gobolada Salal iyo Awdal ayadana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa, iyo heshiiska Somaliland ee ka dalbatay dowladda Jabuuti meesha oo asagana ku dambeeya, iyo dagaalada dhanka iyo gobolka Awdal ka socda una dhexeeyo dadka deegaanka iyo weliba ciidamada Somaliland oo iyagu markaas ugu awood sheeganaya dadka shacabka oo wax dhibaata aana geysanin, taas oo dadka ay la yaaban yihiin, ay leeyihiin ilaa iyo ilaa Waxaa la rabaa meeshan koofiyad darta in lagu wareejiyo, laga saaro shacabka Soomaaliyeed halkaas ka shaqeysta. Arrintaasina marka la yaab ayay noqotay. Dad fara badan ayaan dhaliilaya ciidanka Somaliland inay dhibaato badan u geysanayaan dadka deegaanka. Wixii kasoo kordhay idan halkan aad ku daawan doontaan, waana mahadsantihiin. Qof walba dhanka commentiga ayuu fikirkiisa kasoo dhiiban karaa. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.